Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka Jiif iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku dhawaaqay in dowladda dhexe Soomaaliya u diyaargarowda weerar in lagu qaado Israa'iil haddii ay isku daydo inay saldhig militari ka samaysato gudaha Somaliland. "Waan u diyaarsannahay, tallaabo militari ayaan ku wajihi doonnaa," Aljasiire ayuu sidaasi u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Xiisadda u dhexaysa Imaaraadka iyo sidoo kale Aljeeriya ayaa mar kale cirka isku shareertay. Dowladda Aljeeriya ayaana laasha dhammaan heshiisyadii duulimaad ee hawada oo ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, kadib markii Imaaraadka uu ku eedaysay inuu taageerayo kooxa gooni goosada. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Somaliland waxay xabsiga dhigtay odayaal dhaqan iyo dhallinyaro ee ku sugnaa gobolka Selel, kadib markii lagu eedeeyey inay gubeen guryo ku yaalla ee markaasi gobolka Selel. Maxay tahay haddaba sababtu? Waxaan sidoo kale eegi doonaa qaar ka mid salaadiinta dhaqanka ee ku dhaqan gobollada markaasi Selel iyo Awdal oo ku dhawaaqay in wasiirka arrimaha guduhu uusan wadin nabad iyo xabajoojin in la kala dhex dhigo, balse uu uga dara xiisad. Go'aankooda ayaan eegi doonaa. Afartan qodob ayaan dul istaagi doonaa. Habeen wanaagsan, waa 7da bisha labaad 2026. Soo dhowaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay suurtagalnimada in dowladda Israa'iil ay ciidamo ama saldhig militari ka samaysato waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland, isagoo intaasi ku daray ee mid si toosa halis u gelinaysa madax bannaanida iyo amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha la hadlay warbaahinta Aljasiira ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in ciidamo shisheeye, gaar ahaan kuwa Israa'iil, ay joogaan dhulka Soomaaliyeed iyadoo aan ogolaashiyo ka helin. Haddii Israa'iil ciidamo ay keento waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland, waan dagaalamaynaa, ciidankeenna amar ayay qabaan, dalkeennana waan difaacaynaa inta awooddeenna ah. Arrintan waa mid xasaasiya, uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheikh ayaa carabka ku adkay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, isla markaana ay xuduudo sharciyo caalamiya leedahay, taasoo ka dhigan in go'aamada la xidhiidha arrimaha difaac iyo joogitaanka ciidamo shisheeye ay tahay kuwo si gaara u soo mara habraac. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay qayb ka noqon karto qalqalgelinta xasiloonida Geeska Afrika haddii ay isku daydo inay ku lug yeelato arrimaha gudaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay beesha caalamku inay si dhow ula socdaan xaaladdan kana hortagaan tallaabo kasta oo huri karta xiisadda gobolka ka aloosan guud ahaanba. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid xilli ay soo baxayaan warar sheegaya suurtagalnimada iskaashi amni oo dhex maray Hargeysa iyo Talaabiib, Imaaraadkuna uu geed fadhi u yahay. Xasan Sheikh ayaa mar kale ku celiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka go'an tahay difaaca midnimada, wadajirka, madax bannaanida dhuleed, isagoo sheegay inaan markaasi la aqbali karin wax kastoo wax u dhimaya jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Waa sida qayb ka mida uu ku sheegay doodii ku saabsaneed warbaahinta Aljasiira ee Dooxa. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doona. Bal markaan aynu eegno ee xaalad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadoo halis ayaa mar kale ee ka dhex qarxay dalka Aljeeriya iyo dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Aljeeriya qaada tallaabooyin culus oo si weyn u gilgilay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, taasoo muujinaysa heerka uu gaaray kalsooni darrada u dhexaysa labada waddan hadda. Aljeeriya ayaa si rasmiya u laasha dhammaan heshiisyadii duulimaadyad ee dhanka hawada oo ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay Abudhabi ku eedeysay Inay taageero siinayso kooxaha gooni ugoosadka ka jira gudaha dalka Algeria. Eedeyntan ay Algeria markaasi ku tilmaamtay mid si toosa halis u gelinaysa amniga qaranka, midnimada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed ee guud ahaanba. Mas-uuliyiinta Algeria ayaa sheegay in go'aankan uu yahay tallaabo difaac oo cad, isla markaana jawaab u ah faragelin ay ku sifeeyeen mid aan marnaba la aqbali karin. Waxay sidoo kale si adag u sheegeen in dowladdu aysan indhaha ka qabsan doonin wax kastoo wax u dhimaya xasiloonida dalka iyo wadajirka shacabka Algeria, iyagoo ku celinaya arrimaha gudaha ee dalkaas inay yihiin qad cas oo lama taabtaan iyo tallaabo aan la mari karin guud ahaanba. Laalidda heshiisyada hawada ayaa si toosa u saameynaya duulimaadyadii tooska ahaa ee u kala gooshi jiray labada waddan, isku socodka rakaabka iyo xamuulka, sidoo kalena wada shaqayntii farsamo ee ka dhexaysay hay'adaha duulista rayidka Algeria iyo Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa la filayaa inay saameyn dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeedba ay ku yeelato labada dhinac, gaar ahaan shirkadaha duulimaadyada, ganacsatada ku tiirsan isku socodka labada waddan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ilaa iyo hadda kama uusan bixin war rasmiya oo faahfaahsan oo ay kaga jawaabayaan eedeymaha culus ee loo jeediyey. Si kastaba, ilo diblomaasiyada ayaa tilmaamaya in xukuumadda Abu Dhabi ay door bidayso in khilaafkan lagu wajaho waddo wadahadal iyo isfaham siyaasadeed, halkii ay qaadi lahayd tallaabooyin degdega oo hal dhinac. Khilaafkan cusub ayaa ku soo beegmay xilli gobolka Waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe ay ka taagan yihiin isbeddello waaweyn oo siyaasadeed oo degdeg ah iyo tartan saameyn ku leh quwadaha gobolka. Khubarada ka faallooda arrimahan ayaa ka digaya haddii aan si taxadar leh loo eegin oon loo maarayn xiisadan inay sii adkaa karto ama uu adkaa karo xiriirka dalalka Carabta oo horeyba u wajahayay kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed iyo mid amni guud ahaanba. Labadan wadan ayaa loo arkaa fariin adag oo ay u direen dhammaan dhinacyada markaasi ku lugta leh arrimaha gobolka, taasoo muujinaysa difaaca madax bannaanida iyo midnimada dhuleed oo xukuumadda Algeria uga jawaabayso faragelinta Imaaraadka. Imaaraadka ayaa muddooyinkii dambe dalalka Afrika kala kulmayay afgembi siyaasadeed, iyadoo sidoo kale dalalka Khaliijka iyo kuwa Carabtuba inta badan u midoobeen Abu Dhabi in la go'doominayo ayay u muuqataa hadda. Jabkii ka soo gaaray Yemen, Soomaaliya, Suudaan, Liibiya ayaa hadda u gudba Algeria, iyadoo dalal kaloo fara badan ay jiraan arrimahaasna ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin guud ahaanba. Tallaabada Algeria ayaa loo arkaa fariin loo diray dhammaan dhinacyada markaasi ku lugta leh ee arrimaha waddankaas inay farageliyaan, taasoo muujinaysa in difaaca madax bannaanida qaranka iyo midnimada dhuleed oo ay ka horeeyaan dan kastoo diblomaasiyadeed ama mid dhaqaale. Khilaafkan ayaa indhaha caalamka ku soo jeedinaya sida mustaqbalka u ekaa doono xiriirka Algeria iyo Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale in wadahadal dhaba oo ay kaga hortegi karaan xaaladan ay ku sii daraan. Warbixintaasi wixii ka soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa, bal Hargeysa aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan wafdi culus u diray gobollada galbeedka inay mar kale xal ka keenaan. Waa markii toddobaad oo wafdigu hogaaminayo Cabdalla Sandheere ay tagaan Selel ilaa Boorama ilaa Lughaye ilaa Gargaara ilaa Sayla, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in xukuumaddu yacni wadahadalladan aysan daacad ka ahayn marka si loo fiiriyo, haddana aysan kabasitiga shakhsiyaadka la diray aysan guda karin mas-uuliyadda in labada beelood gacmaha laysku saaro si xabadda loo joojiyo. Waa dhab. Odayaasha dhaqanka gobolka Selel ee Gadabiirse ka soo jeeda iyo Ciise labaduba way hadleen, waxayna ka hor yimaadeen wafdiga Hargeysa, waxayna ku tilmaameen kuwo aan daacad ka ahayn wadahadallada, waxayna si adag uga hor yimaadeen hadallo iyo fariimo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere uu ka jeediyey deegaanadii uu ku taga booqashada, iyagoo sheegay in wasiirku uusan awood u lahayn inuu joojiyo dagaalka ka aloosan gobollada galbeedka. Maxay tahay sababtu haddaba? Odayaashan ayaa ku dhawaaqay in colaadda ka aloosan deegaanada Lughay iyo Sayla ay tahay mid salka ku haysa tabashooyin iyo awood qaybsi muddo soo jiitamayay, isla markaana aan lagu xallo karin amar dowlad oo kaliya.
balse ay u baahan tahay wadahadal ka yimaada labada dhaqan iyo xukuumadda isku dhafa, go'aankaasina uu yahay mid xukuumaddu ay dayacday siday sheegeen. Warka ay sida wadajirka u soo saaray dhinacyada kala duwan ayaa markaasi lagu sheegay in xaaladda colaadeed ay marayso meel halis, isla markaana ay jirto cabsi laga qabo in dagaalka uu ku sii fido deegaano kale haddii aan si deg dega loo qaadin tallaabooyin wax ku ool ah. Mid ka mid a odayaasha ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in beeshu ay diyaar u tahay isdifaac, iyagoo carabka ku adkeeyey in hadallada wasiir Cabdalla Sandheere aysan wax saameyn ku yeelan doonin go'aamada ay qaateen odayaasha dhaqanku. Dagaalkan ma ahan mid markaasi wasiir jooji karo, ayuu yidhi mid ka mid odayaasha dhaqanku. Waana arrin salka ku haysa dulmi iyo cabasho layska indhatiray. Haddii aan xal dhabal markaasi la rabana, waa in loo yimaado wadahadal cadaalada oo dhinacyada dagaalamaya dhaqankooda ay taladu ka goday hormuud u yihiin. Odayaasha ayaa beesha caalamka u baaqay, waxayna ku tilmaameen in nabadda iyo dhinacyada markaasi danay arrimaha geeska Afrika in arrintan ay arkaan Lughaye iyo Sayla waxaa ka taagan iskana indhatirin guud ahaanba. Odayaasha Gadabiirsi ayaa ku adkaystay in xal kasta oo la raadinayo uu ku imaan karo oo kaliya wadahadal ay hormuud u yihiin ugaaska guda Gadabiirsi iyo kuwa ka hooseeya, ugaaska Ciise iyo gandaha ka hooseeya, xalkuna uu yahay mid sidaas ah, balse tallaabo militari amar taagleyn iyo go'aamo aan la markaasi la wada qaadan haba yaraatee inaysan suurtagal ahayn in lagu gaaro go'aan, taasay ku sheegeen inaysan la aqbali karin guud ahaanba. Dhanka kale, ee wasiirka arrimaha gudaha ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ee dadka deegaanka oo odayaal dhaqameedyo iyo dhalinyaro isugu jira, kuwaasoo la sheegay in lagu xidhay deegaano ka tirsan ama deegaano hoostaga magaalada Lughaye. Sababta ayaa lagu sheegay in lagu eedeynayo deb in la qabadsiiyey xalay guryo ku yaala gobolka Selel. Debkaas ayaana sabab u ahaa in xabsiga la dhigo ee ku dhowaad 20 ruux, siday xaqiijinayaan dadka deegaanku. Dadka markaasi xabsiga la dhigay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen xubno ee markaasi lagu eedeynayo colaadda inay huriyeen, balse ma jirto faahfaahin dhab oo intaasi dhaafsiisan, taasoo ku saabsan dadka la xidhay, sifaha loo maray, sababta loo xidhay iyo sidoo kale isbedelada la filo karo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Muuqaalkan muuqaalada xiga ayaana ku eegi doonaa. Inala joog, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan, xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida ayaad ka heli doontaa shabakadan. Inta ka horeysa, muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dheh haddii uusan ku ahayn, saaxiibada kale sii gaadsii. Intaas inaad ila fahantana waan rajaynayaa. Daqiiqada kadibna waxaan eegi doonaa warar kaloo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dalkeenna iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim ah oo aan ku eegi doono dhammaan qodobada ku saabsan dhacdooyinka dalka. Inala jooga.